Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada, Barbaarinta iyo Sayniska Somaliland, Brofesor Ismaaciil Ducaale Yuusuf, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa kulan la qaatay mas-uuliyiinta dowladda hoose ee degmada Burco, maayirka, xoghayaha iyo xildhibaanada dowladda hoose ee degmada Burco. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay maayirka Burco, xoghayaha dowladda hoose ee degmada Burco, waxaanay soo dhoweeyeen wafdigan wasiirka.
Wasiir, marka hore soo dhawaada, si fiican soo dhawaada, kusoo dhawaada magaaladiinii. Runtii farxad badan bay noo tahay in intii yarada imika dowladda isbedesheen ay Burco wasiirada kusoo bateen, oo waqtiyadii hore aada bay noogu yaraan jireen. Marmar xaalad iyo wax ka dhacaan gobolka ay caan ku ahayd in maarata wasiiradu yimaadaan. Marka aada waxaan ugu faraxsannahay ugu yaraan saddex wasiir maanta magaalada joogaan, qaar kaloo fara badanna ay soo socdaan. Marka hore soo dhawaada, aada soo dhawaada. Halkan waxa weeyaan waa xarunta dowladda hoose. Waxa weeyaan hawl from A to Z Burco laga qabanayo, oo haddii gobolkii barasaabkii joogay ay tahay, haddii ay tahay wasaaraddii waxbarashada, haddii ay tahay wasaaraddii kale isdooyaasheedii, haddii caafimaadkii tahay oo dhakhtarkii ay kamid yihiin, amnigii, haddii wax ka dhacaan meelahan agagaarka, wax walba waxa laloo soo cirtaa un dowladda hoose.
Degmadii Burco kusoo dhawow. Runtii waxbarashadu waa tiirka ugu muhiimsan ee bulshada. Marka laga hadlayo social institutionska, waa tiirarka ugu muhiimsan, waana halka koowaad ee laga xalinayo social problemska. Marka wasiir, kusoo dhawow. Insha Allah waxaan rajeynaya inaad institutionka aada kor u qaado. Anaguna wixii taliyo tusaalaha iyo taageeraba un kula garab taaganay gobol ahaan. Markaa wasiir, waxaan kula talay inaad jaamacadaha marto, insha Allah, haddii la yidhaahdo, aada qiimeyn ku samayso, haddii la yidhaahdo.
Haddaan, mudane wasiir, warbixin yaroo kooban kaa siiyo waxbarashada gobolka iyo maamulka degmada, waxaanu ka leenahay wada shaqeyn dhow oo si dhow baanu uga wada shaqeynaa adeega waxbarashada runtii, oo maayarka iyo howlwadeenadiisu ay nagala shaqeeyaan. Waxaana runtii gobolka degmada, gobolku waa hal degmo doorasho, degmada Burco oo keliya ayaa gobolka hoos timaada oo ah degmo doorasho. Dugsiyada degmada primary-ga ah waa 205, ay runtii 105 yihiin dugsiyadii dawliga, boqolla yihiin public ayaa degmadu hoos tagtaa. Waad dareemi kartaa, wasiir, markaa baaxadda intaa leeg. Waxaa kale oo gobolka ka howlgala 30 dugsi sare. Marka waad dareemi kartaa 235 dugsi, baaxadda intaa leeg baa horta ayaan runtii, wasiir, gobolka ka howlgala. Waxaanu maayarka runtii si dhow uga wada shaqeynaa dugsiyada asaasiga ah primary-ga, constitutionalina ay tahay mandate in dowladaha hoose ama golayaashu ay runtii, maxaan ku dhahdaa, u noqdaan mas-uuliyadda ay qaadaan. Waxaa jiray mashruuc ballaadhan oo maamul daadejin oo runtii saddex degmo ka hirgalay. Waxaanu, wasiir, isu diyaarinaynay annaga iyo golaha deegaanku inaanu noqono, maxaan ku dhahdaa, cidda ku xigta ee si toosa u dhammaystirta maamul daadejinta.
Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada iyo agaasimaha waaxda kormeerka ee wasaaradda waxbarashada oo halkaasi ka hadlay ayaa ku bogaadiyey dowladda hoose Burco sida ay ugu heelan yihiin kor u qaadista waxbarashada gobolka Togdheer iyo degmada Burcaba.
Waxaa farxad weyn noo ah maanta, annagoo ah wafdigaa wasiirku hogaaminayo, inaanu la kulanno maamulka golaha deegaanka ee gobolka Burco, xoghayaha iyo xildhibaanada, taasoo qodobada ugu muhiimsan wasiirku nagu hogaaminaya ay tahay inaanu iyo dowladda cusubi sidii loo derdergelin lahaa, sidii wax looga qaban lahaa adeegyada waxbarasho ee laga bixinayo goobaha waxbarasho, tayadooda iyo tiradooda.
Ta guud aan rabo inaan idhaahdana waxa weeye, cycle-ka waxbarashada waxaa ku jira qeybta loo yaqaano evaluation. Evaluationku hadduu meesha ka baxo, wax aan la garanayn baa soo baxa, waxaan la garanayn ayaa soo baxa. Marka arrintaa in si gaara oo baaritaan weyn lagu sameeyo oo la maaragtay, waxaa la mid ah iskuullada secondary-ga ah.
Runtii farxad bay noo tahay xukuumaddan maanta jirta ee dhalatay dhowaan priority bay siisay in la gaadhsiiyo waxbarashada meel kasta iyo goob kasta, lana kobciyo tayada waxbarashada, kor loo qaado.
Meel walbana ay caruurta joogtaa ama waalidka joogaa ama inanta joogtaa ama inanka joogaaba uu noqdo qof wax garanaya, waxna qori kara, waxna akhri karaa. Anagoo ka duulayna arrimahaas, waxaanu runtii baahinay xitaa social online in lagu barto dadka afka ama luqadii Ingiriisda iyo xisaabtiiba, si ay ula socdaan online uga socdaan meelaha aan la gaari karin ee marka aan iskuulle ka dhisnayn. Waanu bilownay taa. Waxaanu bilownay in aanu qiimeyno waxbarashada, annagu iska bilownay wasaarad ahaan, gudaha iyaga iska bilownay. Aanu eegnay wasaarad ahaan maxaa meelaha wax ka jiraan, aanu la xisaabtanay oo aanu qiimeynay laftooda hay-adaha iyo mashaariicda gobolada ka jira, meel walba ka jira, sidii ay meel uga qayb gobolada oo dhamina uga qayb noqon lahaayeen mashaariicda socota. Horta waxaan idinku hambalyeynaya, waxaan leeyahay idinku sheegaya in haddeerto laba mashruuc oo waaweyn ay kusoo fool leeyihiin magaalada tan iyo dee gobolkaba. Mashruuc waxa weeyaan World Banka loogu talagalay hablaha 15 jirka ilaa iyo 35 jirka in lagu kordhiyo, kuwaan waxba akhrina waxba qorina wax la baro, kuwa wax qori kara waxna akhriyi karana loo sameeyo xirfado, kuwa iskuullada secondary-ga dhameeyey ee aan jaanis u helin waxbarasho sarena looga caawiyo sidii ay waxbarasho u gaari lahaayeen. Mashruucaasoo muddo jiitamay, waxaanu ku guuleysanay haddaanu xukuumaddan cusub in aanu contractkiisi saxeexno, hawshiis in aanu fulino. Insha Allahuna dhowaan waxaanu jecel lahay inuu ka bilowdo oo aad ku arki doontaan gobolka. Mashruuca labaad waxaa la yidhaahdaa Education Cannot Wait, oo waa mashruuc aanu shalay daahfuray, maantana ay socoto qaabkii loo shaqogeli lahaa magaalada Hargeysa ka socoto. Kaa laftiisu wuxuu wax ka tarayaa in la gaadho ilmo kasta oo gaar ahaan ay aan awood u helin inay waxbarasho helaan.
Geesta kale, wafdiga wasiirka waxa uu soo kormeeray xarunta wasaaradda waxbarashada, waxaanu halkaasi warbixin ka siiyey guddoomiyaha gobolka ee wasaaradda waxbarashada. Qaar ka mida kormeerayaasha gobolka oo halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay shaqada ay hayaan.
Waxaa halkan fadhiya howlwadeennadii baalasha u ahaa guddoonka waxbarashada ee adeega gobolku bixiyo een qaranka ugu xil saaran nahay, een adiga wakiilka kaaga nahay, ragga fuliya ee subaxii uu soo kal lahaa.
Gaaran noo ah inaanu nahay gobolkii ugu horreeyey ee uu shaqada ka bilaabay. Taasuna maanta waxay noo tahay maalin iyaduna taariikhiyo gaar ah. Wasiir waliba dee waktigii iyo markuu yimid meel walbuu ka bilaabi jiray.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka waxbarashada, waxaanu la dardaarmay kormeerka waxbarashada ee gobolka Togdheer. Wasiirku waxaa kale uu soo kormeeray xafiiska imtixaanaadka ee gobolka Togdheer. Mahad Soomane, warbaahinta qaranka Somaliland, Burco.